Daahir iyo Seymour, dhegeysta, dhegeysta. Ninkaan Maxamed Cali xalay telefonkayga iga soo wacay.
Haye.
Xalayba wuxuu lahaa gabadhan waa ku gubi doontaa, cunugan markuu weynaadu ku imaanayaa, ha u tegin, noloshaada ha isxirin, xabsiyay ku gelin. Marka ma anigu ilmahayga iga waanin karaa? Ilmihiisii Manchester buu kaga soo dhaqaaqa.
Maya, adiga.
Marka Seymorow, in adeer cay iyo qurun ma rabno, dad waaweyn soo qabo, qolka ha iska hadlaynin in adeer Maxamed Cali oo kale ha noo soo qaban.
Horta xabad, horta say no more, hal xab waa laga ilbaxay. Qofkii halkaa xaba aaminsan waa qof aan TikTok la haysan. TikTok waxaa ka jirta falanqo iyo waxaa ka jirta fuusto iyo waxaa ka jirta wax la yidhaahdo game game iyo waxaa ka jirta wax la yidhaahdo soy soy. Waxyaabahaas TikTok ka jira iyo sadaqo iyo kama jirto. TikTok kama jirto hooyadaa was iyo aabbahaa was. Dadkii hooyadaa was iyo aabbahaa was 30 qof aad daawato, qof u baahan ma leh. Maantoon in hooyo aabba la caayo iyo in qof la caayo iyo waxaas jibiinimo wey. Haddaa aragto qof xanaaqsan oo waxaas ka sheekaynaya meeshaan, haddaa xariiftaa fuusto soo riix, qofku riix, waa wax la yaqaano. Okay, falanqo furo, topic fiican si interest uga hadal, waa wax fiican oo la yaqaano, la fahmi karo. Qof kaalmeyn wax la fahmi karo waay. Waxaas goormaa u dambaysa? Qof waxaas qof rabta male.
Daahirow, maxkamadna waa ku furan.
Topic kusoo laabta marka.
Fiiri, Topicgana kusoo laabanaynaye. Horta ninka la yidhaahdo Daahirow, arrinkan hadda waa ku jirtaa. Waana dhex fadhidaa kow dheh.
Haye.
Ninkan hadda gabar kalena waa ka soo tegey, arrinkeedana goolmaa gelaysaa taasna?
Adiga waxaan ku weydiiyaa ninkan wuxuu wasay iyo
Adigu adiga fiiri, adiga howlna waa wadaa, howlna kalena waa waxaysanaysaa, howlaha ku sugaya. Hawshan kalena goormaad gelaysaa?
Ninkan tii oo soo ka ilma dhalay iyo
Adigu hawshan goormaad gelaysaa? Anigu jawaabta iga sii, iska daa anigu anigu cusmada hawsha iga daaya.
Hawshan taasna anaa gelaya. Taasna anaa gelaya oo weliba wadahadala ka furan haddeertaa ka soo saakaasa ku sheegaya.
Haddii wax noo sheeg, nin weyn baa tahay, waxna waa gelaysaa, waxna waa kala qarqarinaysaa, ma rabno wixii aad si fiican noogu sheegtid.
Anaa arrintaas oo kaliya kuu sheega. Ninka gabadhaas oo gabar fiican oo ganacsadaa weeye oo Copenhagen degan, ninkaan hal dalaa qabasoo ku furay arrintaas inaan galaan damca, ninkan waa diiday. Wuxuu yidhi aniga naagaa fur ku noqon maayo.
Okay, seetan marka ugu laabanaya uga ogolaata marka?
Tan wuxuu dhahay adiga, tan wuxuu yidhi ma hubiyo inuu ku noqonayo, laakiin wuxuu yidhi taas waa issue dambe. Hadda wuxuu yidhi xal waxaan u joognaa ah in qaladka aan geystay aan ka raaligeliyo iyo inuu cunugayga inaan dhalay aan sheegto weeye. Shalay haddaa dhegeysanaysa waxaan weydiiyey taa, waxaa tiri haddii uu Ilaahay yidhaahdo waa isku noqon karnaa haddii xilligeeda la gaaro. Tanna waxaa tiri ku noqon maayo. Maxaa dhac? Wuxuu yidhi gabadha ilmay ii dhashay, cunug bay ii haysaa, gabadhan kale laakiin waxba iima hayso. Ma fahamti? Marka Issuega la qabsada.
Daahir. Daahirow, arrinkaagu waxaan u arkaa horta arrin deg degaan u arkaa gowdhe.
Gabadhii Biyomaal, gabadhii Biyomaal, hal mar isiiya. U kaadi gabadhii Biyomaal, u kaadi gabadhii Biyomaal oo u dhaxaysay. May, haa, maya, gabar baaba jirta. May, hal maraan hadlo, gabadhii baa siinayaaye. Gabadhii Biyomaal oo u dhaxaysay gabadha Awrtable iyo Milyuun u dhaxaysay.
Malyuusi.
Ayadiina TikTokan waxaan ku arkayay iyagoo mwah, isla waa isdhunkanaynaaye. Maxay tahay kayuuga mara dhag, mara dhag, mara dhag hadduu dhahayaa kolley xinyahayga ku dhegantihiin, mara dhag, mara dhag, mara dhag. Marka waa laga soo bilaabay Milyuun, waxaa loo aaday gabadha Biyomaal, waa laga orday, waxaa la aaday gabadha Awrtable.
Anaa ku sheegaya.
Okaadi, waa ku baryayaa aan dhamaystee. Waa laga soo orday, waxaa la gabadhii Biyomaal waa lasoo maray. Horta taas iyadu waaba iska temporary-ba, wax badanna lama joogo, labadaanaaba lagu daahay, wax kasta waa kala raaceene. Haddana tii Biyomaal waa lagu hakan waayey, Milyuun baa loo soo ordayaye. Waraha ninkan horta waa wasaarad dhan. Marka wasaaraddan dagaalkan laga daayo, hala waraysto ya ninkan. Anagu naagahayga cesho weyne.
Horta aan ku warramo.
Ee ninkan hala waraysto.
Ninkaan naagta dhegeyso, almar sugligoriyo. Ninkaan horta naagta biimaalka ahi online oo ka guursaday aan ku sheegay. Marka wuxuu ku lahaay maadaama online ku guursaday, online ku kala tegeen, hal maroo hagahu lahay, hagtiisii u qaatay ha.
Milyan meherkeeda aragnay, maxaa lagu leeyahay? Maxaa beenta uga sheegay gabadha Biyomaal? Wax Biyomaal meeshaan ma joogaan miya?
Baa rabaa Daahir Cali Soo inaa weydi Daahir Cali Soo.
Waa caadi, anigu halkaa kelmadda baa oranaya, anigu waa sii Waa sii degaya.
Biyo sug saaxiib horta. Ninkaan Sada la yidhaa anaa musugde ogsirinaaye. Ninkaan Sada la yidhaa aad baad u ilaalisaayo, gartiisaad ku jirtaa maanta waa ka odaynaysa. Maxaad rashka Iyo Istaahil gartooda u geli weyse Malyuun iyo isninkan ma gashay?
Waxa uu geli waa kuu sheegaa. Malyuun iyo sida markay isfureen meeqa sana ka soo wareegtay? 3 sano ka badan, soo ma? Kuwaan jimcihi ma sugi karaan. Waa jimcihi sugi karaan, sakartiisa loo gelaa. Waa isfuraya.
Ku darsanaa idinkoo raaliya. Maqal ma jiraa, Daahir?
Okay.
Waa lagu maqlaa aad u
Wax yar, wax yar biyo, wax yar isug please, waa idinka tegayaa. Maamalyuun waxay tiri wax biyo maala meesha ma joogaan miya? Wax yaroo hiidka isoo gaar horta. Maamalyuuney, sida berigu ilkaha lahaa Hawiye idaaroodaa soo qararamsaday. Abtigay hadda waraabo dhaawaca waay, hadduu noo yimaado xataa wax badan haddaan dirnahay wax badan oo dhaawac in adeertay hadduu ku noqdo xataa wax badan oo dhaawac nooma geysanaya. Sida waa daalan yahay hadda waraabo dhaawac waa abtigay.
Saasaan rabaa aniga in loo kaftamo. Aniga saasaan rabaa in loo kaftamo.
Marka Haa, abtigay hadda waraabo dhaawaca waaye, Hawiye idaarada soo dhaawacay.
Xanaaqsan mar saasaan rabaa aniga.
Marka ayeydiis ha ku agnasto abti, ayeyda doombere isaga agnaso.
Maasha Allah, ma sida gabadha ha loo kaftama calaa xaal sida gabadha
Shelter ha kuu noqoto. Say no more.
Fiiri.
Waxaan kaa codsanaa garaad inaa igu soo bedeshay adoo mahadsan.
Sida gabadha ha loo kaftamo.
Moderator garaadka maanta noo soo qabanayaa.
Sida gabadha ha loo Sida gabadha ha loo kaftamo, rag waaweyn baan saa u hadli karin.
Absolutely. Horta aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, si fiican baa lee maqlay.
Sida abtiyow, fiiri, sida abtiyow adiga wiilkaagan
UK waa kelmad qura dhaho inaad hawl baan qabsanayaa.
Edbiya ma siisaan, edbiya ma siisaan, edbiya ma siisaan.
Ka bax.
Ha, war aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, intiina kor saaran iyo intiina hoos joogta.
Edbiya siya.
War anu door koley intaan arrintan ka soo gaadhay, intaan ka ogay baan hal kelmad ka odhanaya.
Ama dureed saar hal mar afiir sheekastiga.
Moderator, waxaan Daahiro, anigu waxaan ku odhan lahaa inaadan meeshan mama jirto, maxay ahayday, raaligelin iyo la raaligeliyaa magteedii inanta in la doono weeyaan. Wallaahi ninkaasina Hawiyow, anigu waxaan odhan lahaa Magtii ninkaa ka doona.
Aniga deji kartaa yaa deji.
War ninkaas adiguna raaligelin meesha ma jirtee, magtii inanta bixi, waayo dad muslina bay nahay. Dadku hugiisii, qofku hadduu hugaagu wax kaa sheego, taa ka xun oo weliba oo mag lagu kala qaataad sheegtay adduunka ugu xun weeyaan. Wax hadda qosol iyo khiyaal iyo wala social media laga dhamaynaya maaha. War magti Hawiyow, idinkuna rag waaweyn baa tiri. Daahir waa ninkii idinku weynaa, magtii inanta ha doono. War Mareexaanow, idinkuna magtii inanta iska bixiya. Laakiin inantii baan raali gelinaynaa iyo inantii baan meeshii ugu tegaynaa iyo inantii baan leenahay. War inantii gogasheeda iyo hugeeda iyo maradeeda iyo maxay ahayd cirdigeeda lagu gafay ee halkaa la keenay, iyadoo marwe aan xaaraan lagu qabin oo xalaal lagu qabo halkaa la keenay, inaadan waa raali gelin oo telefoon baan saacad kala hadlay. Aniguna halkan qosol baan ka dhigayaa, Daahir baan ahay oo ninkii Hawiye ugu weynaa baan ahay. Inaadan wax ummadda muslimiinta qabata, Soomaalinimana qabata, dhaqan Soomaaliyeedna maaha. Hawiyo ilmaadareer, waxaad samaysaan ninkaana Mareexaan haddaad magtuu doonansa hadduu isagu bixinayaa babixiya, inantii magta uga soo qaada. Inantaana inaadan waa inantaada qalbiga sidaa uga jebiyey, Soomaalinimo iyo diinnimo uga jebiye. Waar hormartakiisa iyo telefoonka hadalkiisa uma baahnee.
Soo dhig haye.
Magta uga doona. Aada waa idiin salaamaya dhammaantiin.
Horta Edbiyow, waa mahadsan tahay. Walaalle, arrintan taleefonka lagu dhammaynayo lagu sheegayo waa wadahadalkii ugu horreeyey. Gabadhan caawa gedigiin anaa idinka xiga, sababtoo anay awlaad ii haysaa. Shalayna anaa caayay, maantana madaxeedii oo maaragtay mag ah iyo dahab iyo wax walba baan u wadaa. Nin Ilaahay wax siiyey oo shaqaysto waddankan 25 year deganaa baan ahay Denmark, intaasna aan cayr qaadan, kabaniyaal u socdaan iyo baabuur isku dubadhacsan, cidna aan garab ka rabin, Maxamed Cali oo kale iyo dadka liita aan raba inaan kasoo raro London, ma fahante, oo homelesska ku ah. Marka ninkaan isagaa isfangaraynaya in adeer gabadhana magteeda waa u wadaa, waana hawshiisana wuu dhamaysta. Intaasaan kaa leeyahay, Ebiyo.
Absolutely, war intaasuu baheed. Aad baana na idiinsii salaamaya dhammaantiin. Ragaa kalena soo qabaad ilaahi ka
Horta aaway.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Horta Horta aniga waxaan ogaaday inaan ilmahaas gabadhaas la nacbaa ogaaday.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Nin dhamoo yidhi wiilkaygan anaa dhalay, gabadheeda waa raali gelisana, wax loola murmaan fahmi waay. Acuudu billah, Soomaalida xasana.
Waa horta adigu Daahirow, maxkamadaadu wax kula taliyaa ma lahan miya? Taliyaal ma lahan miya?
Maya, horta gabadha, Daahirow, inuu raalli geliyo lama diidana arrinta, laakiin meesha ku jirto oo dadku aad ay u walwalsan yihiin, waxaa laga yaabaa in ninkaanu de waa iska taqwaa nin emotional ah, inuu gabadhii isku noqdaan oo dagaalkii fulkaanadii fulkaane ka weyn ay qaraxdo. Dadku taasay ka murugaysan yihiin maane.
Ninka Gabadha inuu daweysto oo wanaajiyo oo gobonimo sameeyo waa sharafay u tahay asiga, laakiin ninkaanu
Horta aan ku sheego. Horta dhegeyso.
Maxay fiiri fiiri, maxay uga murugaysan yihiin? Ma bahalkanagay kala waardiyeynayaan?
Maya, kala waardiyeymaya, laakiin niyahow dee wixii shala dhacay wax ka xun inay dhacna la diidayaa dee.
Horta dhegeyso.
Fiiri.
Anigu horta maxkamadan Daahir maxkamad inaysan ahayn haddaan ogaaday.
Waxbaan idiin sheegayaa, dhegeysta. Aniga waxaan rabaaba Annaga waxaan rabnaa inta maxkamada iyo inta social media, inta qolka Daahir Calasow aan ka hayn inaan soo xirno oo qolka Daahir Calasow habeenkii la iskugu yimaado, barnaamijyada halkaa laga sii daayo, sababtoo ah maxkamadda cadaalad ayadaa ka ah.
Horta taas runtaa laga sheegay dee.
Waxay cadaalad uga tahay asagu xiniyo nin leeyahay iyo bahal naagu leedahay ka sheekayn maayo. Hadday isu yimaadaanna wuu arki, hadday kala tagaanna wuu arki, oo dhabtii xaqiiqda ah. Laakiin hadda gabadhan hadday idin tidhaahdo, fiiri, waa ninkayga bahalkiisa ka fuqa sidii shalay, ka warrama.
Daahiro, ninkaan jacaylkiiba kacad horta.
Marka 24 hour marka
Ligooni iyo Rabshow waa hadasheene, hadalkii dhiibanayo idinkoo raalli ah.
Maya, laakiin baasha meeshay ka muuqato xaqiiqda ah.
May, waa hadashay Ligooni.
Waxaa la yidhi candho candho barato looma caal helo. Ninkaanu aad buu yani loogu dulqubaysanayaa.
Iikaadi waayahay, iikaadi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waan wada salaamayaa madasha inta saaran. Niyo horta maqaldamo waa Ilaahay. Sida iyo gabadhaas la hadal hayana dee sideedaba dadka haddii awlaad Ilaahay wada siiyo dad kala taga maaha. Waxaan rajeynayaa sida insha Allah khaladaadkii hore uu sameeyey suu hadda u gartay inay khalad ahaayeen inuu haddana waxa weeye arrimihiisa uu hoos u dhammaysto. Dee nin ragaa tahay, ninka raggaana waa kan khaladkiisa qidha. Haddaa aragto qof khaladkiisa ku taagan, nin weyn maaha, nin fulay ah weeye. Nin waxa weeye aan sideedaba ninka rageedka waa ninka dhaha khaladkaas anaa galay, anaana xalsanaya. Marka niyo sidow hore u soco. Dee maxkamadda ugu weyne TikTokana waa tagtay saa noo sheegtay. Cid adiga hadda ku haysatana ma jirto, laakiin waxaan kaa codsanayaa mid tolniman aan ku siinaya oo talo ah inaa gabadha dumaashadeena aan noo qurxiso insha Allah. Ilaahna ha kula garab yeelo. Hore u soco adiga iyo Malyuun. Dee waxa weeye caruur iyo awlaad baa wada ii dhinkaada cartanow. Adiga Malyuunna Ilaahay baa awlaad idin kala siiyey, si ciyaara ku kala tegi maysaan inta adduunka saarantihiin. Marka wax walbay gabadhaa ku tiraadana dulqaadkeedii baa lagaa rabaa. Sadow, horena u soco reerka waxa weeye waanaa ka muuqataan iyo waan kusii salaamayaa.
Waa mahadsantahay nacam. Waa mahadsanta, maasha Allah.
Hal mar sadow, sadow. Horta sadow waa ku salaamay, dhammaan waa idin salaamay. Horta wixii intaa dheera wallaahi intaa dheer horta libaax baa dhahay.
Soo dhawaad.
Sadow horta nin ragaa tahay, maqaldamana waa Ilaahay. Dad intii la dilaa laga soo noqdaa. Haddii maaragtay aad qofta maaragtay gabadhaadii ilmaha ku haysa aad raali gelisay oo caamad aad saartay, barnaamijyadii kale wixiina ay kuu socdaan, ummad waxaa jirta shaydaan ah oo in caayar raba maanta oo dhan, waxna ku raba maanta oo dhan, waxna ku ka maaragtay Mudulood iyo Sade iyo waxaas way soo fadhiisanayaan. Odaygii Hawiye u weynaa ee Daahirna gartuu ku jiraayo waa taa xala qolkiisa ka sheegtay. Nin reed baa tahay, hore u socoyn adeerow, waxba dadkan jaqjaqla dheg jalaqa u
Waa mahadsantahay naadeer, waa mahadsantahay naadeer, waa soo dhaweynaya.
Idin sheegaya hal baan anigu idin leeyahay. Horta waa idin salaamaya. Warhoy Daaroodka hal baan u sheegayaa. Warhoy wiilkaas ninka la yidhaahdo Sade, nimankii xididka u la ahaa waa arabaan. Annaga Daaroodana wiilkaasaanu dhalna, wiilkeenni reerkii xididkiis ahaa.
Mid baan kuu sheegayaa dhamaan Milyuunay Maxamed Cali oo mid baan kuu sheegaya.
Maxamed Cali waa ma aqaana, Daarood oo dhan baanu u sheegaynaa, afkaa noo toosinaya Galmudug. Waxaan u sheegayaa Daarood oo dhan, wiilkaas Sade ah waa nin Daarood ah. Gaba reerkaas uu shalay la xididayna hadda dab sheegan maayaan. Waa reerkaas le waa la khaldamaa. Annaguna wiilkeenna aan faraha ka qaadno. Waa la qaldamaa, ma qaldama waa Ilaah. Haddii reerkii xididka ahaaba ay ogol yihiin oo ay leeyihiin ma khaldama waa mataqaanaa waa Ilaah, Mukhtaar wuu khaldami karaa. Annaguna yaanaan dadka uga hormarin, ammaanna Mukhtaar ha la siiyo. Hadday reerkaasu isku noqonayaan iyo hadday kala tegayaan iyo hadday ismaagayaan iyo hadday iscaayayaanna, hadde ayaga dad waaweyn ah oo ayaga insha Allah kuwii wax wanaagsan ka shaqeeya Allaha ka dhigo. Laakiin wiilkaas dadkaa uga hormarinina. War anigaa ugu horreeyey oo halkaas waxaan ku idhi wiilkaas iyo adduunyo kalaan howlo badan baan galay. Saacaddan laga bilaabo awr noo xarig furan baa tahay. Naagtaad aragtid guurso, taad aragtidna fur, cunugaa rabtidna inkir, kaa rabtidna soo cesho. Wiilka iyagii baa tahay, baaqa baa tahay, halkaas noo baara waro. Wax kaloon sheega miyaa yaqaana? Ma jirto. Waa ku salaamaya kulligiin.
Horta hal xabaa Horta hal xabaa xaqiiqa ah oo warku aan kusoo koobayaa.
Waxa weeye, Malyuun iyo Mukhtaar markay isguursanaya annagu markhaati kama ahayn, annagana looma sheegan. Markay mataqaanaa ee uurka u lahayd annagu ma ogeyn siday isku ahaayeen iyo xaalkooda ayagaa ogaa. Markii dambena ayagaa dagaalay, haddana waxbay isu dhaleen, iyagii baa wada hadlay, isagii baa mataqaanaa Ilaahay kuma sabadiida la hadlay. Arrintooduna waxa weeye hadday Milyuun ka soo hadashana waa arkaynaa, haddii si hoose loo dhammaystana waa arkaynaa, hadday isdagaalaani ku heshiiyoon waa arkaynaa. Bahashu ilaa hadda meel wanaagsan buu laxanka laga tumayaa oo ah ha laga raalli ahaado, hadalka ugu fiican qof maqlo.